Deegaanka Unuun ee hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Beeldaaje Axmed Mataan Xasan oo safar shaqo iyo waxgurin ah ku gaaray deegaankaasi. Beeldaajaha ayay safarkan ku wehelinayeen wafdi ballaaran oo ka kooban nabadoono, ganacsato, waxgarad, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka booqashada ayaa ahayd in loo kuurgalo xaaladaha nololeed, amni iyo baahiyaha adeegyada bulshada ee deegaanka Unuun iyo deegaanada deriska la ah, iyadoo beeldaajaha iyo wafdigiisa ay si diiran u soo dhoweeyeen dadka deegaanka, kuwaasoo uga warbixiyey xaaladaha jira iyo baahiyaha mudnaanta leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa beeldaajaha guud oo maanta kusoo booqday degmada Qandala iyo waftiga la soo. Dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, mahad waxaan u naqayaa Ilaahay keen isugu keena meeshaan innagoo nool, innagoo caafimaad qabna, innagoo wada ayaan mahad u celinayaa. Bacdal mahad, beeldaajo, ku soo dhow dalkaagii, dadkaagii oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah. Waxaa qoraxda kuu taagan shacabkii oo ah noocyada kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaantood iyagoo wada ka mid ah ayay qoraxda ku wada taagan yihiin. Dareenkoodina way muujiyeen, waad aragtaa. Codkoodina anaa ku hadlaya. Waxay ku leeyihin marka koowaad soo dhowow, marka labaad soo dhowow, marka saddexaad soo dhowow.
Beeldaaje Axmed Mataan Xasan ayaa isaguna halkaasi kula hadlay bulshada kusoo dhoweysay deegaanka Unuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, inagoo bad qabna oo caafimaad qabna oo nabad qabna keen isu keenay. Tan labaadna, aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntan diiran magaalada Unuun, degmada Qandala iyo bulshadeeda, sida sharafta mudan ee kal iyo laaba ee ehelnimada ah ay noo soo dhoweeyeen, aad qoraxda kaaya isugu taagteen, qof walba wakhtigiisii iyo uu lahaa xilligaasoo qoraxdu ay kulushahay aad noo soo dhoweyseen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa mar labaad. Guddiga degmada ama magaalada, xildhibaanada, ciidamada amniga, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, ardayda, dhammaantiinba bulshadu intay ka koobantahayna soo wada dhoweysay, aad baad ugu mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Unun waa magaaladayadii, maasha Allah. Waqti dheer baa igu dambaysay, laakiin maanta way camiran tahay. Degmada Qandala dhibo badan baa ka dhacay, magaalooyin badanoo lagu kala qaxay baa jiro, laakiin Ilaahay baa mahad iskale magaalada inay saa u camiranto, dadkeedii joogaanin, bulshada iyo dadkaasu ka dhalan maantay sida magaalooyin badan ama tuulooyin badan oo magaalada ka tirsan, degmada Qandala ka tirsan ahaan lahaayeen bay ahaan lahaayeen. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhiirida iyo dadnimada iyo wadaninimada ay muujiyeen dadka deegaanka u dhashay bay sidaa maanta ku camirantay oo ku noqotay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadgelyada inoo xafido. Sidaad isugu duuban tihiin iyo sidaad macnaa isu tixgelinaysaan iyo sidaa aad bay u qiimo badan tahay. Marka aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ana dee waa dalku, waa dalkay, waa deegaankayga aan ku dhashay. Dadku waa intii ehelkii iyo qaraabadii intaan is wada naqaanay. Meel aan layga aqoon ma iman, meel aan qariib ku ahay ma imane. Waxaan waa deegaankaygii, waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa qaraabadaydii. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay idinka ajar siiyo. Ilaahay idinkiisa wixii intaa ka dambaysana dee waa wada joognaa, fadhi baan isku waraysan doonaa. Meeshu waa qorax. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isinka barakaysan Beeldaja soo dhowow, isinka barakaysan Beeldaja soo dhowow, beryaan ku sugaynay Beeldaja soo dhowow, beryaan ku sugaynay Beeldaja soo dhowow. Isinka barakaysan Beeldaja soo dhowow, isinka barakaysan Beeldaja soo dhowow, beryaan ku sugaynay Beeldaja soo dhowow.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga * lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.